Caleenta qaadka ama maydhaxda qaadka ee dadku uu calaashado ee waddamo badan oo ay ka mid tahay waddanka Soomaaliya lagu calaashado waxay ka baxdaa qaaradda Afrika iyo waddanka Carabta koonfurtiisa hoose ee xagga Cadan soo xigta. Waxaa waddankii ugu horreeyey ee qaadka lagu arko ama qaadka lagu cuno oo murqaankiisa lixiso ugu horreeyey waddanka Carabta xaggiisa koonfurood ee hoose ee la yidhaaho Arabian Peninsula. Caleenta shaaha ee maanta la cabo inta aynan soo bixin waxaa meesheeda ku jiri jiray oo dadku uu shaah ahaan u cabbi jiray qaadka. Hase ahaatee, markii uu soo baxay shaaha maanta la yaqaan ee sida shaahaan loo cabbo, ayuu qaadkii wuxuu yeeshay weji kale oo uu sidii markii hore loo cabbi jiray ama loo isticmaali jiray ayaa waxay isu beddeshay majlisyo iyo meel ra'yiga laysku weydaarsado oo lagu murqaamo. Qaadku wuxuu ka baxaa waddanka Itoobiya ilaa koonfurta Afrika ee ugu hoosaysa qaaradda Afrika, waddamada u dhexeeya oo dhan. Inkasta uu ku kala badbadan yahay, haddana waddan uusan ka bixin waxaa la sheegay inuu ku yar yahay. Taariikhdii u horraysay ee waddanka Soomaaliya qaad uu soo galo ama qaad lagu calaashado xaqiiqdeeda aad looma hayo, waxaase lagu qiyaasayaa muddo iminka 100 iyo siyaado sana laga joogo in ay markii ugu horraysay waddanka uu soo galay qaad oo uu ka soo galay qaybta Hargeysa iyo Boorama dhinacooda, isagoo ka soo gudbaya waddanka Itoobiya. Waddanka Itoobiya meelaha uu ka baxo ee lagu beero qaadka waxaaba ka mid ah magaalada Herer, oo qaadka ka baxana Herere la yidhaaho, oo uu soo gaadhi jiray uuna u soo gudbi jiray waddanka Soomaalida. Waddanka Soomaalida dadka qaadka cuna waxaa ugu horreeyey ee qaad dhadhamiya nimanka culimmada diinta ah ama wadaadada, iyagoo markaas markay ku murqaamaan qaadka ay u suurtoobi jirtay inay muddo dheer Qur-aanka subciyaan oo ay aad u soo jeedi karayaan. Berigii hore waxaaba wadaadadu ay qaadka odhan jireen oo ay ku magacaabi jireen inuu yahay geed barakaysan oo barakadii Ilaahay iyo barakadii rasuulkaba wata, oo Qur-aanka iyo diinta Islaamka lagu subcin karo oo loogu soo jeedi karo. Hase ahaatee, maanta waxaa la ogsoon yahay inuu qaadku uusan ahayn wax barakaysan oo barako nebi iyo barako Ilaahay toonna uusan wadanin, ee uu yahay belaayo dhaqaalaha Soomaalida iyo dadka sixadiisaba cada u ah. Ilaa iyo muddo badan ayaan qaadka laga aqoonin waddanka Soomaaliyeed intiisa kale, oo Burco iyo Berbere iyo wixii galbeed ka sii xiga uun ayaa lagu cuni jiray qaadka, oo waddanka intiisa kale aan laguba aqoonin. Qaadku wuxuu kaloo soo gaadhay beryihii dambe, inkastoo uusan ku badnayn, magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee, 1960kii markii Jamhuuriyadda Soomaalidu ay dhalatay oo waddanku u israacay ayaa waxaa Berbere laga qaaday iyo Hargeysa xoogay qaada, iyagoo waddanka intiisii kaleo dhan ka boodaya ayaa waxaa la gaadhsiiyey magaalada Xamar, isaga oo Xamar la oggolayn oo qofkii lagu qabto lagu qaadi jiray xukun adag iyo ganax weyn.